Waxaan ku leeyahay Maxamed Aadan Khaliif, jiroo joog. Tabata tu 10 jeer, laba jeer in lagu toogto, 10 beri in lagu doorto unbaad jeceshahay. Insha Allahu bismillah kariim, waa soo gelaysaa, waa soo gelaysaa, waa soo gelaysaa, waa soo gelaysaa. Kama Mama Carfoon anasema, insha Allahu bismillah kariim, wewe ataingia two term, two term, two term. Kidole. Ah, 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 hapana, amekataa bado. Toa mkono kwa pande hii. Two term, two term, two term, two term, two term. Ama hataagin ama taag, Maxamed Aadan Khaliif ataingia. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Two term horta malatuuga, malatuuga in kadhatani, in kadhatani, two term in kadhatani. Nu cufti diyaaraa miti. Ninkii meeshan soo istaago Maxamed Aadan Khaliif taabto bas way sooma, waa dhimana sooma. Gacanta tusa hee, gacanta tusa, gacanta tusa.
Maaka magaciisa waxaad suuqa galay hoos tagay maalinta free education askani. Qofka hal mar ah dhegtiisa la dhegaysanaa, dheg waxaa la dhahay waray cuntaa. Hal mar ah dadka warkii ay maqleen. Annaga hadda waxaan kaloo qabannahays, waxaa noogu darnoon ilaa hadda weli dhegta ku haynaa iskuul free education. Maalintaad suubisay dacwada kugu dhacday, intaan kalena waad raacisay free health. Waxaan ku dari rabaa, adduunka madaxweyne one term Kenya ma soo maray? Ya su-aalaa idin weydiinayaa, madaxweyne Kenya soo maray oo 5 sana keliya joogay ma jiraa? Magaafana maxaa ka reebaa? Two termka ninkan waa iska wataae. Ilaahay cumri ha siiya, annagana nabadda Allah nagu sima electionka.
In lagu soo doortana, one thing I'm very sure, the people of Mandera have the eyes to see, they have the ears to listen, they also have the wisdom to reason where the interest fall. Mheshimiwa Governor, meeshaan ayto dadkan waa la wada ilbaxay, waa la aqliyaystay. Dan shaksi way dhammaanaysaa, mambo ya self interest itaisha. Maxamed Aadan Khaliif wixiis dad ku qabatay ayagaa kugu dooran doona, indhana way qabaan.
Sisi kama wananchi, compact majority outside the government, tunaweza sema ya kwamba mpaka saa hii you don't have a serious competitor. You don't have a serious competitor ambaye utaenda nayo kwa kiwanja. Na siasa bila serious and tough competitor, it will be very much boring. Tunaambia wale watu wako serious ambao wanaweza angusha His Excellency Mohamed Adan Khalif wakuje Mandera, wakuje na pesa, wakuje na siasa na ngoma mzuri ambaye sisi pia inatuchangamsha tusimame kidete na serikali yetu ya Mandera.